Xogayaha ganacsiga ee xisbiga muxaafadka ah ee Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaana magaala madaxdiisa Ceeri Gaabo. Waxauna nabad u baaqay guud ahaanba labada dhinac ee halkaasi ay dirirtu ku dhex martay. Xogayaha ganacsiga ee xisbiga Wadani oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Anigoo runtii ah mas-uul muxaafid ah oo xisbiga Wadani ka tirsan oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, maanta waxaan jeclaystay ama aan doonayaa inaan baaq nabadeed halkan aan uga diro dhammaan cid kasta oo waxaweeye ku lug leh ama waxaweeye wax ka qaban karta nabadda gobolka Sanaag. Maanta waa maalintii ugu horreysay sanadkaa cusub. Marka hore waxaan rajeynaynaa oo aan Ilaahay weydiisanaynaa sanadkaasi in Ilaahay nooga dhigo sanad nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, oo Ilaahay waxa weye sharkiisa iyo waxa weeye sharkiisana naga nabadgeliyo, khayrkiisana na siiyo. Marka labaad, waxaan dhammaan dadkayga gobolka Sanaag ee walaalaha ah ee wada dhashay u dirayaa baaq nabadeed. Waxaan kaloo xoojinayaa oo mar kasta hambalyeynayaa oo bogaadinayaa odayaasha dhaqanka ee Hargeysa ka hadlay iyo kuwii gudaha Ceerigaabo ka hadlay iyo kuwa banaanka Ceerigaabo kale dhinaca kale ka hadlay iyo shirka nabadeed ee ka socda Ceelbuh, dhammaan waan bogaadinayaa. Cid kastoo nabadda ka shaqaysana waan bogaadinayaa, cid kastoo nabadda ku warwareysana waan bogaadinayaa. Intaa marka laga gudbo, runtii dee maanta muhiimadda ugu weyn ee nabaddu leedahay waa la ogyahay. Gobolka Sanaagna colaad weyne kama dhicin 98, 88kii iyo 89kii intii ka dambeysay. Beelaha deganna heshiis bay ahaayeen. Maamulka ka jiray ee Somalilandna ama dowladda Somaliland ka jirtayna nabadgelyadaas iyo walaaltinimay ku wada shaqeynaysay. Intaa marka laga tago, dowladdii hore, xukuumaddii hore, waxyaalihii khaladaadkay samaysan, waxyaalihii dhacay, waxyaalihii ka soo noqday ee kasii tagtay, impactigii ka soo noqday baa waxa weeye haddeer laftarkeeda sii taagan. Marka waxaan halkan aan mar kasta waxa weeye xoojinayaa dadka gobolka Sanaag wada dhashay waa dad walaalaa, in nabadda laga shaqeeyo mar walba, erge nabadeed in la aqbalo. Runtii waxaa jira maamaha caan oo tiraahda erge nabadeed qof kale qof tahayna waa la aqbalaa. Maanta cidina colaad ma rabto, cod cid ka faa'idi kartaa ma jirto. Maanta haddii colaadi dhacdona, gobolka degmada Ceerigaabona caasimad noqon mayso oo magaalo noqon mayso. Magaalooyinka waaweyn ee gobolku leeyahay, Ceelafweyn iyo Gar Adag iyo Badhan iyo Dhahar iyo Ceelbuh iyo Hadaftimona magaalooyin noqon maayaan. Dadka walaalaha ay wada dhasheen baa isku baaba'aya. Haddii dadkaa wada dhashay 1000 nin iyo 1000 nin layska dilo, guul la gaadhi ma jirto, guuldarro mooyaane. Goblan uun baa waxa weeye iyo asay la qaado uun baa waxa weye laga faa'iidaya, iyo xabaalo iyo agoon. Marka waxaan leeyahay dadka reer Sanaag waa dad caqli badan, waana dad isku filan oo waxa weeye nabadda ay ka go'an tahay. Shaydaan yar baa dhex galay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in dadkaasi waxa weeye ay nabadda qaataan oo nabadda laga shaqeeyo. Dadka dhalinyarada aqoon-yahanka fadhiga ha laga kaco, nabadda ha laga shaqeeyo. Qodobka kale, runtii waxa weeye dowladda Somaliland iyo dowladaha jaarkiiba runtii waxa weeye mar kasta waxay ka shaqeynayaan nabadda. Dowladdu Somaliland si fiican waxay uga shaqeynaysaa nabadda. Xukuumaddan cusub ee wakti yar fadhiday oo 2-3 wiig aan gaadhin waxa weye xilka haysayna mar kasta nabadda way ka shaqeynaysaa. Qofka colaadda ka shaqeeyaa waa qof ama dan leh ama aan dheergarad ahayn. Mar kasta waa la heshiinayaa, xaaladduna sidan sii ahaan mayso, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka caqliga leh ee waxgaradka ay shaqeeyaan oo ay toodu guulaysato. Maanta cid ka faa'iidaysaa colaad ma jirto. Sida awgeed mar kasta waxaan ku dardaarmayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo oo hadal lagaga shaqeeyo oo ficil lagaga shaqeeyo oo waxa weeye gacan lagaga shaqeeyo intaba. Intaas kadib, runtii waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa dadaaladaa socda. Magaaladii dad badan baa ka qaxay oo masaakiina oo maata oo wadhan. Dadka hala nabadgeliyo, dadka maatada iyo caruurtaasi guryahooda ha ku soo noqdaan. Maanta dhinac kasta nabadgelyo rabaa, cid colaad rabtana ma jirto. Dhibaatadiina dadka way wada taabatay. Sidaa awgeed qof kasta wuxuu ka waruursan yahay oo ka murugeysan yahay Dhibaatada dayac intaasaa inoogu filan iyo dhibaato inaga soo gabagabeeya magaalada labadii dhinacba, ama waxa weye cid kastoo ka tagtay ha ku soo noqoto. Waa la wada hadlayaa, weji nabadeed baa furmay, Ilaahayna waa nala qabanayaa. In badan baa culimada iyo diwaayeelku qaylinayeen oo nabadgelyada waxa weeye ku baaqayeen. Haddana rajada Ilaahay lagama qusto, nabadgelyadana lagama qusto. Dhibaato kastana waxaa ka dambeeya wanaag iyo fudayd. Sidaa awgeed mar kasta waxaan dardar gelinayaa siyaasiyiinta, odayaasha, cid kastoo gobolka ka soo jeeda iyo cid kale oo ka qayb qaadanaysaba in nabadda laga shaqeeyo. Maanta dhulka Soomaalida dhibaatooyin waaweyn baa ka taagan. Kilalka Itoobiya dhulkay degaan oo colaadeed, gobollada dhexe dhibaata ka dhacday, koonfurta dhibaata ka dhacday, waxa weeye ilaa Puntland dhibaata ka dhacday. Shalayto laftarkeeda waa tii ilaa Puntland dhibaatooyin ka dhaceen. War maanta faraqay inoogu suran tahay dhibaato in inagu filan faraqaynu ku haysanaaye. Waxa weeye dhulka hala nabadeeyo. Dadkaasi waa dad meel kale tegaya maaha, waa dad ehela, waa dad wada dhashay. Dadkaa Ceerigaabo meel ay kala tegayaan noloshooda ma jirto. Magaaladaasina runtii waxaan doonaynaa inaan magaalo caasimada oo dadkooda degan yahay oo nabada la helo. Dadka fidnada wada ee abaabulaya hawshaa fidnada wadana, waxa weye runtii diinta waxay kuu banaysay qofka raba inuu ku dilo inaad abihiso, abhiskaa horeeya inaad habiso, ka wareegto, habiso, habiso. Haddaanu isagu marka aanad gacan ku taagin, haddaanu gacanta ku saarin. Marka insha Allah waxa weeye Ilahay caqliga ha u soo celiyo, fidnadan Ilahay hanaga damiyo. Dadkana waxaan leeyahay mar kasta gobonnimada iyo xaragada iyo birmageydada ayaan laga tegin.